Aan ku horrayna, Somaliland ayaa sheegtay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doktor Abiy Axmed uu madaxweyne Farmaajo ku cadaadinayo in uu tago magaalada Hargeysa, xilli maanta ay aad u taagan tahay hadalhaynta ku saabsan safarka uu madaxweyne Farmaajo la sheegay inuu ku tegi doono Hargeysa. Warkan waxaa inoo soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlay fadhigii golaha guurtida Somaliland ay ku yeesheen aqalkooda ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu madaxweynaha Somaliland ku cadaadinayo in isaga iyo Farmaajo oo wada socda ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye Saleebaan waxa uu sheegay in aanay aqbalayn in madaxweyne Farmaajo oo madax ka ah Soomaaliya uu yimaado Hargeysa, balse ay oggolaanayaan islamarkaana aanay dilayn madaxweynaha in haddii isagoo muwaadin Soomaaliyeed uu la socdo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Gudoomiyaha ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ahayd in uu Somaliland ictiraafo, balse haddii aanu ictiraaf siinayn ay ahayd inuu iska aamuso, halka uu madaxweynaha Somaliland kaga cadaadinayo in Farmaajo ka soo dega magaalada Hargeysa.
Haddana madaxweyneheenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilaysan kuma saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waarku soo dhoweyn mayno. Axmed maxaa ninka Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dii, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitaay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilaa lagalama tasha waar nagada waar nagada aduu baynu hay aan ku ayiidno kow. Dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waar waara in adeero hanooyno weeyi. Apology-na muu bixin, ma bixin. Waarukaadi apology ma bixin. Wixii uu yidhiba dib buu u cunay. Wuxuu ka dhigay dembigii, wuxuu u qaybiyey dadkii iyo dowladdii dadkeeda dhibaysay. Marka waxa weeye adeer apology-na ma rabnana ixtiraafkii uu Dayib lahaa, ma Dayib buu ahaa na ictiraaftee inana ictiraafi maayo. Kow hadalkana iska dhigi maayo inuu ka aamusaa la qaato.
Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo kulan ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ku yeesheen xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya toddobaadkii hore ay kaga wada hadleen sidii madaxweynaha Soomaaliya uu u iman lahaa magaalada Hargeysa isagoo la socda Farmaajo. Balse madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay in arrintaasi aanu wax jawaaba ka bixin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in kulankaasi iyo waxyaabo kale uu ka hadlo maalinta Salaasada oo ay nagu soo beegan, taasi oo ku beegan khudbadda dastuuriga ee uu jeediyo labada golo baarlamaan oo isku jira, islamarkaana uu golahaasi kaga hadli doono waxyaabihii ku soo kordhay safarkii Itoobiya iyo cadaadiska uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku haya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa la filayaa in ay booqasho ku tagaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolkaasi, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo ay ku wajahan yihiin madaxda ugu sarraysa dowladda sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, islamarkaana ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi loogu baahan yahay in ay bilaabaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab iyo sugidda amniga degmooyinkaasi. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo militari ah xuduudaha uu gobolka Gedo la leeyahay dalalka Itoobiya iyo Kenya.
Waxaana filayaa insha Allahu taliyihii xoogga, wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkii maxaan ku rahdaa amniga iyo wasaaradihii dhammaantood, ra'iisul wasaarihii inay imaan doonaan halkan iyo madaxweynaha. Guud ahaan gobolka waa loo soo jeestay hadda, dowladdii aad bay maxaan ku rahdaa indho dheer ugu fiirinaysaa. Cabashada shacabka markay aragtay dowladda, saad ogtiinba waxay keentay xaduudaha ciidamo aad u fara badan oo xoojinaya xaduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo xaduud u dhexaysa Balaxaawi iyo Kenya u dhexaysa, intaba xaduudaha ciidamo ay keentay xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Shacabkana aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan leenahay marka dowladda Ciidamadeedii waa la arkay.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji ayaa waxauu imaanayaa xilli degmooyinka gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya geysay ciidamo iskugu jira booliis, militari, iyadoona degmooyinkaasi ay markii hore maamuli jireen maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland.
Mahadsanid Farxaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukuntay kusimihii agaasimaha waaxda shaqada ee gobolka Banaadir Nuur Cali Axmed, kadib markii lagu helay in uu horay uga mid ahaa Al-Shabaab, sida warkan uu ku soo koobayo Yunis Duraan Cali.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xukun xabsi 3 sanaa ku riday kusimihii agaasimaha shaqada gobolka Banaadir Nuur Cali Axmed Mahadalle. Mahad Alle oo in muddaha ku jiray xabsi islamarkaana ay ku socdeen baaritaanno dheeraad ah ayaa sida la sheegay lagu helay inuu horay uga mid ahaan jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana uusan soo marin habka isdiiwaangelinta dadka ka haray fikirka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale sii daysay maanta nin lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaalo ahaayeen Basiire Cabdi Maxamed, balse magaceeda runta uu ahaa Maryan Cabdi, taasoo fulisay sida la sheegay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin dhowr ah oo ka mid ahaa, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar 24-kii Juun sanadkii tegay 2019, waxaa loo qabtay dad dhowr ah oo ka mid ahaa shaqaalaha gobolka Banaadir, uuna ka mid ahaa ninkan ay maanta maxkamadda xukunka ku riday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo bilo ka hor ka hadlayay South Africa ayaa sheegay inuu ka badbaaday qarax lagu dili rabay sidii Yariisow oo kale, wuxuuna xilligaa carabka ku dhuftay in qaraxa uu abaabulayay agaasimo ka tirsanaa gobolka Banaadir, balse sida uu sheegay gacanta ay ku dhigeen ciidamada amniga. Waxaana xusid mudan in xilligaa uu hadalka sheegayay ciidamada amniga ay xabsiga dhigeen mas-uulkan la xukumay maanta, kaa oo muddo ka howlgeliyey gobolka Banaadir.
Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk waxa uga digay in ay ciidamo geyso gobolka Mudug. Wariyaheena Faysal Cabdiqaadir Yuusuf ayaa dhammaystiraya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Axmed Muuse Nuur Yare oo saaka la hadlay warbaahinta Puntland ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay doonayso in ciidamo badan ay ku soo daabusho gobolka Mudug si ay ula wareegto. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay kasii war heleen qorshe abaabulan ay dowladda federaalka ay ku raadinayso in bisha saddexaad ee soo socota ciidamo kusoo daabusho gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo, si ay ula wareegaan guud ahaan gobolkaasi. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabo militari ay kaga jawaabi doonaan haddii ciidamada federaalka ay taagan deegaanada maamulka Puntland, isagoona dowladda federaalka uga digay in ciidamo geyso gobolka Mudug, siduu hadalka u dhigay.
Amni sugid ma aha, amnina loogama baahna. Ciidanka federaalku amni sugidiisu waa hadday xuduudo iyo cadaawadi jirto baa layska kaashadaa sida nidaamka federaalku yahay, laakiin maamul waliba isagaa nabadiisa iyo gudihiisa xallista. Weliba annagu waad og tahay oo Puntland ahaan 21-ka sano aan jirnay, iyadoo dagaalo badan nagu socdeen weliba oo si toosa aan mar isu wajahayna argagixisada, ciidanka iyagaa ku filaa. Ciidamada ay keenayaan waxaan la socdaa ciidamada ay gadageeyeen oo kale oo ay kula dagaalamayaan meelaha nabadda ah oo ay qabsanayaan maamulada halkaa ka jira. Ciidan la mid ah inay bisha saddexaad qorshaysan tahay inay keenaan arrin ah baan hayaa, taana waa uga digayaa. Ma aha say moodeen xaaladdu, ma aha meelay ka soo geli karaan. Dhulkaani wuxuu ku socdaa iraado shacab, wixii shacabka ogol yahay shacabkaa ciidma, shacabkaa hubaysan, wixii shacabka ogol yahay baa ka hirgala iyo maamulkooda iskaashaday. Puntlandna waa dadka isku tashi iyo wada tashi bay ku dhisan tahay, wada tashi ay wada tashadaan iyaga iyo shacabkeedu, iyo isku tashi ay ku tashato iyadoo amnigeeda ayan cidna wax ka sugin. Ciddii soo damacdo inay waxay u aqoonsanaysaa gumaysi, ma aha waxay raalli ku noqonayso, mustacbar bay u aqoonsanaysaa. Nin gumaysi ka cararaya oo inuu isxoreeyo raba oo wuxuu arko u arka naf iyo maal inuu ku badbaadsanayo, iyo nin xilal ku raadinaya inuu meel qabsadaana isku si uma hawlgalaan. Marka arrintaa waa uga digayaa inayan saacadan abuurin colaad Soomaaliyeed, isku jab Soomaaliyeed inayan abuurin baan uga digayaa. Ma aha marka inay amni wax ka sugayaan, xogta aanu haynaa waa inay sida Gedo oo kale inay waa ka xoreynaynaa maamulkii kale yidhaahdaan bay isu soo hubaynayaan.
Dhanka kale, ma jiraan weli wax war ah ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya kaasi oo ku aadan hadalka ka soo yeeray maamulka Puntland ee ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geynayso gobolka Mudug.
Markana Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta booqday xarumaha ay ciidamadu ku leeyihiin gudaha magaaladaasi Dhuusamareeb, sida uu warkan inoogu soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu booqday xarumaha ciidamada ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxa uu booqday xarunta taliska ciidanka qeybta 21aad ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna warbixina kaga dhegaystay taliyaasha ciidamada. Intaa kadib madaxweynaha wuxuu ciidamada kula dardaarmay inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan guud ahaan dalka iyo gaar ahaan shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu booqasho ku tegay taliska ciidamada Haramcad ee booliiska ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna sidoo kale ciidamada Haramcad ku ammaanay doorkii wanaagsanaa oo ay ka qaateen sugidda amniga xilliga.